Dad badan oo Soomaali, guri walba oo Soomaali ay joogto, waxaa laga yaabaa afar qof, saddex qof oo baagamuudo inay joogto.
Oo hadda?
Haddadaan ka hadlaya, haddadaan saacaddan kula hadlaya. Baagamuudada aaday u badan tahay. Dad tiro badan oo dib ka soo gala, dadka hore oo hadda sharciga haystay oo luuqadda yaqaano waddanka joogay, dad waxoogaa waddanka fahmo oo luuqyada waddanka yaqaano waaye. Ma isbarbardhig ma jiro intaysan garaaska dhicin meesha janna ay ahayd. Alxamdulilah, waa lagu ladnaa. Dad badan oo Soomaali ah aa ku ladnaa. Qofka $5,000, $6,000 waa qof oo aan ganacsade ah waaye. Bish waxaa laga yaabaa 5,000 inuu 3,000 ama 2,000 ka sameeyo. 10,000 aa laga yaabaa 3,000 iyo 4,000 inuu ka sameeyo. Keligiis maa, laakiin laba qofood in lagu shaqeeyo waaye, hal qof lama shaqayn karin. Shaqo adagna way ahayd oo waddanka hadda facilitygan ka jiro, korontadan iyo waxaan kama jirin. Meelaha laga shaqaynayana meelo waxay ahayd xoogaa dadka levelka hoose ay degan yihiin.
Salaam saaxiib yaal, muuqaalkan wuxuu idinkaga imaanayaa bartamaha magaalada Angola. Waxaynu ku sugannahay mid ka mid ah meelaha magaranaysa loo soo dalxiis tago magaalada Luanda ee caasimadda waddanka Angola. Muuqaalkan, saaxiib yaal, galabta wuxuu daaran yahay barnaamij magaranaysa aan ku wareysanayno mid ka mid ah odayaasha iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Luanda. Saaxiib yaal, waxaa maanta galabta barnaamijka marti noogu ah Sharma Arke Cabdinuur oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Angola. Sharma Arke, kusoo dhawow horta marka ugu horreyso kanaalka Faysal Sheekh.
Waa dhowey Faysal Sheekh, waana mahadsantahay. Waddan kusoo dhowaan ku leeyahay.
Aadaa mahadsantahay, thank you very much. Guddoomiye, waxaan doonayaa inaad na siiso horta tilmaan yar oo kooban oo ku saabsan waddankan Angola iyo magaalada Luanda.
Waddankan Angola waddan waddamada Afrikaanka galbeedka Afrika dhaca ka mida waaye. Waxaa waaye waddan Soomaalida marka xornimada uu qaadanayay 74-tii, Soomaaliya waxay ahayd, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, wuxuu ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika. Waddamadii uu u ololeeyey inay xornimada qaataan Angola iyo Mozambique ka mid. Waa laba waddan oo Portugiis ku hadasho. Heesad oo loo qaaday hadda ay jiraan oo macnaha gumaysiga Mozambique, Angola, heesa tiro badan oo loo qaadaa jira. Marka waddan xornimadooda dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ay qayb weyn ka qaadatay waaye. Laakiin nasiib darro, annaga waxaa nimid mar dalkii uu burburay. Laakiin mar aan tegey wasaaradda arrimaha dibadda, feelkaas way hayaan, wayna abaalkaasna Soomaaliya way hayaan, wayna u aqoonsan yihiin. Waa kaas.
Waxaan rabaa, guddoomiye, inaan ku weydiiyo oo dee malaha dadyo badan oo Soomaaliya ayagana sidoo kale isweydiinayaan wakhtiga ugu horreysay ee waddanka Soomaalida ay timaado.
Soomaalida ganacsi waxay u timid 97-dii ee ganacsi u timid. Laakiin waxaa jira dad UN ku shaqayn jiray sagaashameeyadii joogi jira waddankan oo UN ku shaqayn jiray. Laakiin Soomaalida ganacsiga markii la yidhaha, nin waxaa ugu horreeyey la yidhaha Cabdi Ganacsade oo aan u malaynaya hadda Nairobi inuu joogo. Ganacsatada Soomaalida ka mid ah ugu horreeyey, annagana dad ku xigaan ahayn. Marka Soomaalida 97-da wixii ka dambeysay, aniga 2003-dii aan imid waddanka. 2003-dii Soomaalida iyo afartii, shantii, lixdii Soomaalida ugu tira badan 2007-dii imaatay wixii ka dambeeyey. Marka markaas wixii ka dambeeyey Soomaalida caadiya loo imaanaya waddanka. Waa kaas.
Ka hor 2002-dii oo ah waddankan markii uu ka soo baxay dagaalkii sokeeye, dee saa sheegtay Soomaali imaanaysa waa jirtay ilaa iyo sagaashameeyadii yaa la imaanayay. Caqabadaas jirtay oo magaranaysaa dagaalkii sokeeye ah, wax caqabad oo misena ay ka hor istaagaysa ma jirin miyaa Soomaalida ilaa halkan inay timaado?
Way jirtay. Waddan markii dagaal uu ka socdo, haddana waddan Afrikaan uu yahay, kalsooni badan ma jirayso, dadka aad uguma soo dhiiranayaan. Marka maadaama waddan dagaal uu ka socday, waxay kaliftay dadka inay ka soo daahaan. Waana laga cabsanaya waddankaana jabhad iyo jabhad Afrikaan waa taqaana iyo dowladda meel isku haystaan ma qurxanaanayso, qof kusoo degdegi kara ma jiro, inkastoo dagaal meel uu ku fiican yahay uusan jirin. Marka saas Soomaalida uga soo daahday.
Bal inooga warran amniga iyo xasiloonida waddankan Angola hadda iminka.
Waddankan waa ku ammaanan yahay, ammaankiisa aad u fiican yahay. Dowladda ammaanka xoogay saarta. Waxaa derisna le waddan South Africa la yidhaaho oo dadka micno darre la isaga dilo, oo qofka Soomaaliga inuu dhintay inuu nool yahay uusan kala jecleen. Annaga meeshan waxa number one aan ku haysan ammaanka kowka.
Oo waxaas leedahay Soomaalida Waxyaabihii u sababay inay halkan ku xasiloonaato waa amniga.
Waaba intaasba. Haddii dhimasho aad rabto oo dadka Soomaalida marna waxay ka soo cararaan xabad, marna baahi. Haddaad rabto waddankaaga ku dhiman lahayd, qof dhimasho rabo ma jiro. Marka maadaama oo dhimashada wax laga soo cararaba ay tahaba, qof sugaya ma jiro. Waddankan waa jiraan dad Soomaali oo lagu dilay. Tuug meesha bini aadan joogo, tuug waa joogaa. Bini aadanka iyo tuugga, ilan tuugga naftirkiisa bini aadan dad ka mida waaye, nolol u arkay saas inuu sameeyo. Marka laakiin marka la fiiriyo oo aan u fiiriyo, waddan Afrika oo ka ammaan badan weli ma arag. Halkaasa.
Dee malaha Soomaalida hadda iminka waddanka ku dhaqan waa dad ganacsiga ku jiro oo magaranaysa trade iyo business ku jiro. Maxay kula tahay waxa sababaya Soomaalida uma u saamaxaya inay magaranaysaa ganacsiga ka sameeyaan waddankan?
Waxa uu saamaxaya waxaa waaye ganacsigii waa la tijaabiyey. Soomaalidan markii dagaalada ay dhaceen, wixii keliya oo la dhihi karo way macaasheen waa ganacsiga waaye. Meel walbay tagaan. Hadda South Sudan ganacsiga laga furo, South Africa ganacsiga laga furo, Angola ganacsiga lagu tijaabiyey, wayna yacni ku guulaysan Soomaalida. Maxaa yeele dadka waddankan u dhashay ganacsiga ayaga ma yaqaanaan mana jeclo. Dad dowladda u shaqeeyo, dad hay'ada u shaqeeyo, dad shaqaalaha caadiga ka jecel yihiin, ma management garay karaan ganacsiga aad yacni.
Riskiga loo bareerayo.
Bulsho ganacsi ma aha.
Aad iyo aad. Iyo riskiga loo bareerayo.
Bulsho iyo riskiga loo bareerayo.
Aad iyo aad.
Intaasoo hanti aad bixisay, meelaa gelisay, inaad macaashiisa inaad khasaaraysid ma ogid.
Dadka waa la kala
Laakiin maadaama dadka Ilaahayna ay aaminsan yihiin, danna ay hayso, taas waxay ku dhiirinaysaa inay wax walba ay sameeyaan ayagoo Ilaahayna aaminsan.
Aad iyo aad.
Waa kaas.
Maasha Allah. Maxay kula tahay caqabadaha iyo ma garanaysaa challenge-yada ganacsatada Soomaaliyeed ay kala kulantay amaba ay aas leedahay iminka waa la face garaynayaa ee ma garanaysaa ee ku dhaqan waddankan Angola?
Ganacsiga challenge horta waa leeyahay. Canshuuraha ka mid ah. Waxaa laga yaabaa canshuurta waxay leedahay category ay leedahay, qayb hoose, qayb dhexe iyo qayb kore. Waxaa laga yaabaa adoo qaybta hoose ku jira in qaybta dhexe lagu keeno adoon lagu weydiinin. Waxaa laga yaabaa in lagu yimaado dowladda oo wax badan aan lagu weydiinin, luqadda aadan si fiican u aqoonin, dukaanka ama lagaa xiro. Challenge waa jiraa, laakiin hadda wax caqabadahoo taagan.
Waxaad dhahday caqabadaha waxaa ka mid ah adigoo canshuur qaybtii hoose joogay in lagu dhahaba dee qaybta dhexaa lagu geeyey, oo malaha waxaan isleeyahay kolley canshuuraad badan baa lagaa sugayaa. Ma waxaa jiro category-yo, tusaale ahaan dhaqaalaha ay kusoo gelaya haddii ama businesska hadduu ku fadhiyo $100,000, waxaa bixinaysaa maybe middle kind of taxation a jira? Sidee waay? Sidee u shaqeysaa?
Canshuuraha way kala weyn yihiin. Saleskaaga, capitalka ku furtay, weyninkaaga, ma qaab industrial u dhowdahay, ma qaab hoosa, way kala gegedisan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka badanaa dadka qaybta hoose isaga jiraan, laakiin mar waxaa dhacaysa dowladda ay ku fiiriso ayadoon waxba ku weydiinin, qaybta dhexa lagu keenaa. Markaasaa lagu leeyahay bisha waxaa lagaa rabaa wixii ay dhiibi jirta, laga rabaa laba afar ujibaar ama shan ujibaar.
Culeysaa marka soo Inaad dhiibto.
Adoo laga yaabo sanadkiiba 2000, 3000 inaad iska dhiibto, in lagu yidhaha 15,000, 20,000 aa lagaa rabaa sanadka oo qaybtaasaa lagu geliyey.
Aad iyo aad.
Taasaa dhacda marmarka qaar, waana wax oo meel walba ka dhaca waaye. Waa kaas.
Marka waa caqabadaha ugu badan ee face garaynayo. Gartay. Waxaan ku weydiinayaa guddoomiye, bal ka waran xiriirka dadka waddanka u dhashay ee Angooliiska ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed, xiriirka ka dhexeeya waa nooce?
Wallahi inuu sidii iska caadiga dadka Soomaalida ma dhex galaan dadka. Annaga markii aan waddankii joogno, dadka Soomaalida waxay isu haystaan inay dad oo furfuran ay yihiin oo dadka dhex galo, inkastoo dadkan isku diin aan ahayn. Dadka Soomaalida dadka aad uma dhex galaan, laakiin sanooyinka ugu dambeeyey tartiib tartiib waa la is dhexgelayaa, waa la isguursanayaa xitaa. Soomaalida oo qabto naagaha waddankan u dhashay lama tirin karo.
Oo dhab ah?
Qaar dhab haa. Qaar waa public. Ani guddoomiyahan waxaan ka warhayaa badan.
Aad iyo aad.
Qaar waa public caadi u qabaanba.
Sax. Oo si official ah.
Ani waxaan aqaanaa nin saaxiibkay oon isku fiican, xitaan la shaqeeyey, oo nin wanaagsan, nin dadka ugu fiicane. Saddex naag uu qaba, 11 cunug uu leeyahay.
Angoliisu guursaday.
Angoleys uu guursaday.
Si fiican buu u dhex galay.
Si fiican u dhex galay. Dad badana guursaday. Annaga naftirkeena jidkan ku jirnaa hadda wixii ka dambeeyo.
Sax. Inaana nolosha waa isfahanay.
Intaas wixii ka dambeeya ma umalaynaya in gacmaha laga sii laaban doono, maxaa yeelay meeshii waa joogaa, ma soconayso, waxna ma qabanayo. Guurkana xalaal waaye, macsidaa daran ogiye.
Aad iyo aad.
Guurka xalaal waaye. Marka waxaan isleeyahay dhanka guurka hadda waa la isdhexgali waaya, laakiin Soomaalida markii bulshooyinka kale loo fiiriyo oo waddanka nala joogo, way dad yacni aad dadku dhex gala ma aha, laakiin macaamilka dadka iyo Soomaalida waddanka sumcaday ku leeyihin Soomaalida. Ajnabiga waddamada aadka loo yacni dhaliilo la yidhaha ama daroogay gadaan ama saana yeelaan ama dadkay dilaan ama way isjaajusaan, Soomaalida ma aha.
Kuma jiraan.
Ma ku jiraan. Ha, marka qof xun ma laga weynaayo dadka.
Qof xun meel kastoo bini aadan joogo wuu joogaa. Ilaana aakhira ma joogna, adduunyadaan joognaa weli, mogtahay. Marka way jirtaa, laakiin Soomaalida sumcaday ku leedahay waddanka. Waa kaasa.
Gudoomiye, maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 25-ta February 2026-da. Ma kula tahay sanadkan lagu jiro, waqtigan lagu jiro iyo waddankan oo ma garanaysaa taariikhyo kala gedisan soo maray, maanta waddankan viable ma u yahay, ma ku wanaagsan yahay, oo macnaha ma waxaad leedahay chance baa yaalaa oo ganacsi ah oo Soomaalida saas ma leedahay?
Nin horta Soomaalida ganacsiga mar waa dad Soomaali shaqo raadinaya, marna waa ganacsi. Waddankan ganacsiyada yaryaraa markii hore dadkii waddanka wuu yaraa, dagaalu ka soo baxay, ganacsiyada yaryaraa waxbaa laga heli jiray. Waddankan hadda wuxuu u socdaa ganacsi waaweyn u socdaa, warshaduu u socdaa, ganacsi waaweyn u socdaa. Minekaa laga shaqeeya, waxyaabaha dahabkii waxaas hadda inay furayaan aan igu maqaala. Muxuu ahaa, ganacsi waa ka furan yahay, ganacsi waa chance waa yaallaa weli waddanka, chance waa leeyahay. Inkastoo hadda dhanka warshadaha iyo miner, muxuu ahaa, macdantii waxaas loo badana, waddanka macdan tiro badan uu leeyahay, wuu leeyahay. Marka qofkii investor ahoo lacag haysto oo adigu lacag wanaagsan haysto wuu ka shaqaysan karaa.
Gudoomiye, waddankan waxaa lagu hadlaa luuqadda Bortuqiiska oo anigii labada maalin u dambeysaba dhowr erey aan ka bartay. Waa sida luuqaddan, ma luuqad sahlan baa, ma la baran karayaa? Tusaalehaan qof haddii halkan dan ay ka soo gasho iyo adigaba, ma garanaysaa, personal levelkaaga waxaydan kala qabsaday iyo, ma garanaysaa, la macaamilkaagii waayadaadii hore.
Nin horta waa qof luuqadda markuu rabo inuu barto, qofka qof xishoonayo luuqad ma baran karo. Anu maalintii ugu darneed waxay ahayd anoo markaas imid 2003-dii aan waddanka imid, gurigaan joogna, anaa dadka ugu yaraa. Waxaa la yidhi rooti soo gadaa la yidhi, rooti oo fresh soo gadaa la yidhi. Waddankan fresh qabowga looga yaqaana luuqaddan. Meelaan tegey, ayagana rooti macnaha pão quente ay dhahaan, rooti kululey ay jecel yihiin. Meelaan gale waxaan ku yidhi pão freshka isii. Wixii meesha jooga waa liigu wada qosay. Marka Pão waa rootiga, freshkan waa qabow.
Waa rootigii.
Rooti qabow isii aan ku yidhi, ninkaan ma waalan yahay waay marka mugta. Marka qof xishoonaayo luqad ma baranaayo. Qof geesiga ahoo aan xishoonaynin oo dadka xishoodka ma aha inuu qofka xishoodka uu ka tagayo, ma qofka yacni dhiiran, qofka dhiiran oo wax isku dayayo way fududahay luqadda uu baran karaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dee bulsho walba adduunka meel ay ku dhaqan tahay waa kala dhaqan duwan tahay, oo ma garanaysaa, mid walba waxa weeyaan waddan walbaba waxaad ugu imaanaysaa dhaqamo kala gedisan. Adiga markaad ka timaaday bariga Africa, malaha saan isleeyahay hadda kolley halkaas ahayd, halkaa kasoo maaragtay markii kugu horreysay aad ka timaaday ee waddankan aad imaanaysay, cultural differencekii, ma garanaysaa, ee kula yaabka badnaa ee aad ku aragto waa muxuu ahaa?
Niyo horta marka qofka waddanka Soomaaliya uu kasoo tago meeshaan yimaado, wax kuula yaab badan mehe, wax badan oo la yaab lahaad arkayo, kow iyo laba iyo saddex aan ahayn. Wax badanaa jiro oo dadka Soomaalida iyo dadkan ay ku kala duwan yihiin. Totalmente wax aan iska leenahay wayba yar yihiin. Bini'aadamnimadii waxyaabaha caadiga oo universalka oo dadka bini'aadamka ay ka saman yihiin waa iska leenahay, laakiin cultureka wax weyn aan waxay ugu layaabka badan waxay ahaayeen qof markuu dhinto, ilmihiisoo nimaa dhintay, ilmihiisaa joogo, waxaa dhaxlaayo ninka ilmihiisa ma dhaxlaayaan.
Qof markuu dhinto.
Qofka markuu dhinto, qofkay ilma abtiga yihiinaa dhaxlaayo. Qofka ilmihii oo joogo aa xoola hortooda lagu qaadanaya.
Ilmaabtigii.
Haa, ilma abtigiisaa dhaxlaya, haa, subriin waxa la yidhaha ay leeyihiin, dadkaasaa dhaxlaya, ayaga maba dhaxlaayaanba. Marka waxyaabaha oo adoo aabbaha dhinto oo hantidaada meesha taagantaa, qof kale imaana uu qaadanaya, adna ma hadligi guri ka baxay. Principalmente dadka markay yar yihiin, ilmaha markay yar yihiin, markay wey dhaqankaas dhaqan jira waaye. Markay dadka hadda laakiin Angolanka way kasii dhammaanayaan. Qofka markuu weyn yahay asaaba dagaalamaya mugta, mana waxbuu isku xirxiraya markuu yar yahay, laakiin taasaa igu la yaabka badneed.
Waxaan ku weydiinaya, guddoomiye, jaaliyadda Soomaalida halkan ku dhaqan, dee adigaa guddoomiye u ah. Ma jiraan xaflado, ma garanaysaa, oo hadday noqoto dhaqanka Soomaalida looga turjumayo, sanad guurooyinka oo loo dabaaldego, oo macnaha xataa malaha dowladda dhinaceeda ka diiwaan gashan oo dee recognized community nila garanayo?
Nin horta jaaliyadan meesha joogto jaalid wanaagsan waaye. Munaasabad macno lahoos dadka Soomaalida ay leeyihiin waan loo dabaaldegin ma jirto. Taas keliya kuma ekee, waxyaabaha waddanka ka dhacay dadkan waxay ku leeyihiin saameynay ku leeyihiin. Abaarihii dhacay 2012-kii, 14-kii, ilaa hadda dhow waddanka karays ka dhaco, dadka xoogaa ay yara caajiseen marka laga reebo, dadkan Soomaalida dad aad isugu xiran oo wanaagsan waaye oo aad uga qayb qaato waxyaabaha waddanka ka jiro. Waa jaalid keliya waxaan is leeyahay intaan ogahay aniga Qabiil iyo waxaas inay ka hufan tahay oo shaqo aysan ku lahayn. Wixii Soomaali Soomaalinimo Loo macnaha meyd kuma kala tagaan, waxay ku kala tagaan ma jirto.
Sax, aad iyo aad.
Marka ammaan tiro badan ay leeyihiin dadkan Soomaalida.
Gudoomiye, waan soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaa weeyaan hadda waxaan kaga hadlaynaa qaybtan mustaqbalka iyo, magaranaysa, fursadaha waddankan Angola ka jiro, sidaad inoo sheegtayba, oo magaranaysa waddankan inuu u guurayo hadda iminka ganacsiyo waaweyn uu u guurayo. Marka taa laga imaado, ma ku waanin lahayd qof dee magaranaysa oo da'yar oo malaha maybe East Africa joogo, misena dee adduunka kale ku maqan, ma ku waanin lahayd macnaha waddankan inuu yahay waddan opportunity leh oo qofkaas uu imaan karayo, fursado halkan uu ka raadsan karayo?
Yani waxaa ula jeedaa qofka shaqaalahan u malaynaya? Maya, maya, momentigan xaaladdan hadda aan ku jirno shaqa la'aan tiro badanaa jirto, sharcigana lama bixiyo. Qofka hadduu yimaado uusan sharci lahayn ma shaqayn karo, shaqana maba la helayo. Dad badan oo Soomaali, guri walba oo Soomaali ay joogto waxaa laga yaabaa afar qof, saddex qof oo baagamuudo inay joogto.
Oo hadda
Haddadaan ka hadlaya, haddadaan saacaddan aan kula hadlayo, baagamuudada aaday u badan tahay. Dad tiro badan oo dib ka soo gala, dadka hore oo hadda sharciga haystay oo luuqadda yaqaano waddanka joogay, dad waxoogaa waddanka fahmo oo luuqyada waddanka yaqaano waaye. Laakiin qofka hadda cusub oo macnaha yimaado inuu yacni dadka Soomaalida hadda ayantan dambe buufis ay u imaanayn, shaqa maba u imaanayninba. Brazil laga aadaa meeshaan. Hadda qofkii waddankii markuu sharcigu qaadanaa marka hore 2 sano, 3, 2 sano markuu ka dhaco visa Brazil uu helaa. Adiga waa lagu qaadqaatay, calaa kulli xaal waa lagu tegey, waa waqooyi America lagu tegey. Inkastoo hadda ninka Trump leeyahay wax walba uu qarribay, haddadaan aniga qof shaqaale, qof ganacsade, asaga mugtahay investor waaye kaas oo dhaqaalo badanna haysto wuu ka shaqayn karaa. Laakiin qof hadda iska socdo oo yacni shaqaale raadinayo way adag tahay, way adag tahay.
Bal sawir ahaan hadda markaad fiiriso xaaladda iminka sida ay tahay oo magaranaysaa qof dhalinyara halkan aadan kula talinaynin, waddankanna waxaa ka dhacay sidaan maqlayay marar badan bo crisis baa ka dhacay. Intuusan crisis ka dhicin ka hor iyo hadda siday tahay bal isku barbar dhigba.
Ma isbarbardhig ma jiro. Intaysan crisis ka dhicin meesha janna ay ahayd. Alxamdulilah waa lagu ladnaa. Dad badan oo Soomaali ah aa ku ladnaa oo dhaqaalo badana waddanka laga qaadi jiray, wala waddanka lacagaa loo diri jiray. Inkastoo dadka Angola ugu soo hormaray aysan ahayn dad xoogaa khibrad lahoo oo muxuu ahaa khibraddii ay iska yareed, dad ganacsada aysan ahayn, wax la isbarbar dhigi kari wax isku dhow maaha. Laakiin maa daalika cala Allahi bicasiiz waaye, Ilaahay daaqadiisa ma xirmaan, annaga laynalata inay xirmeene. Marka way iska furmaysaa insha Allah.
Waqtiyada hore maxaa la qaban jiray? Dadka ma ganacsiyo noocay ku jiri jireen? Tira investmentiga levelka tusaale ahaan imse kunoo dollar yaa laga rabay inaad macnaha investment aad ku samayso si dhaqaale fiican aad uga samayso? Ilaan waqtiyada ugu fiicnaana waa soo joogtay, waqtiyada ugu crisiska badnaana waad soo martay.
Nin waqtigaas rasaaqadda aaday u fududeed. Qofka $5,000, $6,000 waa qof oo aan ganacsade ah waaye. Bish waxaa laga yaabaa 5,000 inuu 3,000 ama 2,000 ka sameeyo. 10,000 aa laga yaabaa 3,000 iyo 4,000 inuu ka sameeyo. Keligiis maa, laakiin laba qofood in lagu shaqeeyo waaye, hal qof lama shaqayn karin. Shaqo adagna way ahayd oo waddanka hadda facilitygan ka jiro, korontadan iyo waxaan kama jirin. Meelaha laga shaqaynayana meelo waxay ahayd xoogaa dadka levelka hoose ay degan yihiin. Marka locationada South Africa dadka jooga location u yaqaanaan. Marka alxamdulilah waa la soo halgamay, wax badanna waa laga soo shaqeeyey, waa la soo mooday. Calaa kulli xaal way waxa oo macnaha aad u wanaagsan ay ahayd. Haddana kulley nabad uun haddii lasii haysto waa iska adduunyo, waa iska fiicnaan doontaa insha Allah. Saasaan rajeynayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dreamkaaga ama dee sidaad doonayso, ma garanaysaa, bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Angola mustaqbalka habkay noqon doonaan. Malaha maybe hadda programyada aad dejinaysaan iyo connectionada aad la sameynaysaan dadyago kale, ajaanibta hadday noqoto iyo daday noqotoba dadka dowladda, iyo dreamkaaga aad adiga aad u arkayso bulshada Soomaalida imika adiga aad guddoomiyaha aad u tahay iyo meesha aas leedahay waad tigsan doontaa.
Nin waa mahadsantahay, su'aal fiican waa. Bulshada Soomaalida aniga meeshaan joogto rajo badanaan ka qabaa. Dad qalbi wanaagsan, howlkare, maquustayaal leh oo halgan badan. Waxaan rajaynayaa waddankan wuxuu usii guurayaa warshado, ganacsigii, xitaa dadka hadda ganacsada ku haysta ama milyanka dollar ama 500,000 haysto, ganacsiga naf ma yeelanayo. Laakiin laba qof, saddex qof hadday isu biirto inuu dhanka warshadaha waddanka hadda u socdaa. Maynaradan inay furayaanay noo sheegeen. Waa raadiyey lawyer, waxaasaan weydiiyey, anaa qarash ku bixiyey. Marka waxaan rajaynayaa dad oo hadda macnaha garab rarata waaye, hadda garab rarata lama wada dhihi karo, laakiin majority dadka markaa fiirisid inta wax haysato, inta garab rartada badan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meesha hadda ay joogaan sanadada soo socdo Inay meel ka fiican ay tegi doonaan waan aaminsanahay, waan ku kalsoonahay inay gacmahan inta isqabsadaan, Ilaahay ay tala saartaan. Intaasaa meel fiican lagu gaari karaa halkaas.
Gudoomiye, aad iyo aad umahadsan tahay oo aad iyo aadaan kaaga mahad celinayna waraysigan aana siisay galabta. Thank you, thank you very much. Saaxiibayaal, galabta muuqaalkan intaas ku dhan yahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan ku kulmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gara, like saar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii views aad ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqadu maray. Inta ka horreyso waxaa idin leeyahay macsalaama. Still waddankan Angola waxyaabo badan baa inooga dhiman. Waxaynu sugayo, ma garanaysaa, inaanu ka tilaabno xadadkii ugu dambeeyeen oo ilaa iyo 400 kilomitr ilaa 500 kilomitr ay noo jiraan. Inta ka horreyso waxaan idin leeyahay macsalaama. See you in the next episode.